Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan khiyaari aan idinkugu baahin doono waxaa ka mid noqonaya dagaal qaraar oo u dhexeeya beelaha Sacad iyo Leelkase ayaa ka soconaya gobolka Mudug. Muuqaalo argagax leh oo layska duubay iyo xogihii ugu dambeeyey ee halkan ayaan idiin baahin doonaa. Dagaal beeleedyadu waxay noqdeen kuwa tusbax furtay ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana arrintan xal waa ay u keeni leedahay. Waxaa la jiiray qadcas oo dhibaato u horseedi karayay dalka. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu baahi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo go'aan ka soo saartay askar maleeshiya beeleed ay ku laayeen gobolka Shabeelle Dhexe. Xogta arrinkan ayaan barnaamijka idinkugu baahi doonaa. Saacado ayaa loo qabtay beesha Abgaal in ay keento kooxihii arxanka daraa ee askarta qaranka ku laayay gobolka Shabeelle Dhexe. Soo dhawaada ee khiyaariya, qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dagaal xooggan oo ka qarxay galbeedka gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaalka ayaa si gaara uga socda aagga deegaanka Jiicboor, iyada oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalku uu kusii fidayo goobo hor leh, islamarkaana ay jiraan khasaare isugu jiro dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalku uu salka ku hayo isqabqabsi ka dhashay dhul u dhexeeya labada beelood halka ay ku dagaalamayaan iminka. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa qeybo badan oo dhaca gobolka, gaar ahaan aagga lagu dagaalamayo. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxaya mas'uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug oo la xiriira dagaalka halkaa ka soconaya ee dhaliyay khasaaraha xooggan ee dhimashada iyo dhaawaca leh. Xiisadda ayaa soo cusboonaatay iyada oo kusoo aadeysa iyadoo maalmihii u dambeeyey gobolka Mudug ay ka dhacayeen dagaal beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa laga dheehan karayay iyada oo markaasi lasoo bandhigayo dad qaba dhaawacyo oo xabado ay ku yaalaan oo lagu diganayo, iyo sidoo kale kuwo la dhammaystirayo. Beelaha in ay dagaalamaan kolkii hore waxay ahayd waxyaabo iska dhici jiray, balse haatan waxaa kusoo biiray dhaqan foolxun oo aada looga naxay, kaasoo ah in markaasi muuqaalo laga soo duubo iyada oo xabaddu ay socoto, iyada oo la dhammaystirayo dad Soomaaliyeed oo loo dilaya aana qabiil, iyo iyada oo lagu diganayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamuladu arrinkan waa ay ka gaabiyeen. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa wafdi ay hogaaminayaan taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA iyo taliyaha dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi u dirtay magaalada Jowhar si ay ula kulmaan madaxweynaha Hirshabelle oo go'aan looga gaaro soo qabashada raggii askarta maalmo ka hor ku laayay aagga degmada Ceelbaraf. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taliyaha xoogga ayaa sheegay in falkan aan lagu qanci karin wax aan ahayn in cadaaladda la horkeeno raggii geystay. Ayaa halkaa wafdiga waxay u gaareen in arrintaa ay ka dhabeeyaan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa deegaanka uu falkaa ka dhacay ee Ceelbaraf u diray ciidan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska qeybta deegaanada Hirshabelle Korneyl Xasan Dhiciso, isagoo amray in lasoo qabto dambiilayaasha. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa diray ciidan kale oo ka qayb qaata howlgalka soo qabashada raggii askarta ku laayay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeelle Dhexe, waxaana go'aan lagu gaaray in cadaaladda la horkeeno dambiilayaasha. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo shir jaraa'id qabtay xalay toole ayaa sheegay in muddo 48 saac ah lagu soo qaban doono dambiilayaashii ka dambeeyey dilka askartii ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu geystay aagga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeelle Dhexe. Sidoo kale waxaa dadaal dheer kadib difaacooda dib loogu celiyey in ka badan 100 askari oo ka gadooday deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeelle Dhexe, kuwaas oo ka carooday falka arxan darrada ahaa ee lagu laayay raggii ay iskala tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askarta la dilay waxa ay gaarayeen 7 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ka fasax qaatay saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley. Maleeshiyaad hubeysan oo jidka u galay Ayaa ciidanka ku laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dad ku sugan Ceelbaraf ayaa warbaahinta Nuxurka u sheegay maleeshiyaadka qabtay askarta indhaha ka xireen oo muuqaalo ay ka dubeen kadibna deen. Askarta ayaa taliskii ka tirsan looga soo reebay qoryahoodii maadaama ay fasax qaateen oo ay reerahoodii u socdeen. Arrintan ayaa ah mid markaasi si aad ah loogu eedeynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Falkaasna waxa uu noqday mid aada u fool xun oo dadka Soomaalida ay ka caroodeen. Dagaalada u dhexeeya beelaha ayaa ku saleysnaa keliya kuwa maleeshiyaadka, balse in ciidamada qaranka aana qabiil loo dilo waxa ay muujinaysaa in markaasi siyaasadii ay noqotay mid markaasi guracan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda talada haysaaba ay u taag waayeen arrintan. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aada nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, siyaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, oo laba jeer dalka kasoo noqday ama soo qabtay xilkaas ra-iisul wasaare muddo dheer kadibna ka hadlay arrimaha siyaasadda dalka markii uu ka aamusanaa 6dii bilood ee u dambeysay oo ay dalka ka dhaceen isbedelo waaweyn. Sharmaarke ayaa qoraal uu soo dhigay barta X ku tilmaamay isbedeladii waaweynaa ee dhacaya sanadkan 2024, sida dastuurka oo la bedelay, dhisidda guddiyo u baahnaa wadatashi, dagaalo lagu qaado dowlad goboleeda, doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah oo la qaban waayey marka laga reebo Puntland, doorashooyinka la boobo, qaar ka mid a madaxdii dowladaha oo maxkamad u jarta Warren, in lasoo xiro ciidamadii dalka oo Kenya u tallaabay iyo kuwo kale. Waxaa laga tallaabsaday qadad badan oo markaasi muhiim ahaa, islamarkaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ahayd in ay qaado tallaabooyin kuwan ka duwan oo markaasi u baahnaa in laga baaraandego. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ku eedeeyey tallaabooyinka aan laga fiirsan oo ay qaadeen, kuwaas oo horseeday qalqal xoogan oo dalku uu galo. Waxa uu sheegay in qad cas oo dalka uu horseedi kara qas iyo fowdo hor leh laga tillaabay, arrintanna cawaaqibka ka dhashahi ay qaadayaan madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayuu kula taliyey in ay u dabcaan dadka Soomaaliyeed oo markaasi ay ka fuqaan meel ku dhega iyo rabitaankooda gaarka ah. Qoraalka oo u muuqday mid dib u furayo doodihii siyaasadeed ayuu ku soo aadiyey dhammaadka sanadka 2024-ka. Cumar Cabdirashiid ayaa si joogtaa uga hadli jiray isbedelada siyaasadeed iyo khataraha dalku wajahayo, waxaana uu bixin jiray talooyin, waxaana hadda muuqatay inuu mar kale dib u soo laabtay oo lagu arkayo fagaarayaasha. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like-tu waa inoo muhiim. Amaana Allah.